Badnaat, laakiin maasha Allah wallahi.
Walaa buu qalbiga ayay disheen saanimo Soomaaliyeed u tihiin. Mid 3 beri qabo isoo furo iyo mid codad aan kula sheekaysta soo qarxiyo. Walaahi waxaas maana idinka mudneen, ma fahanta? Dhib mala laakiin.
Wallahi gabadh qaladan u tahay, ma fahantay?
Anigaa ista hadlaya nafteeda, aniga naag dhananta hadlow nafteeda aan ku iri.
Maya, anaga
Style ahaanteeda, style ahaanteeda. Nigama mudneen inaa saas ii dashiina. Midaan WhatsAppta tala hadlay oon jeceltayda mar hore u sheegtay, WhatsApptii aan tala hadlo soo qarxiyey, intuu keenay Daahir Cali Sow iyo dad badan oo u diray oo caan ahoo inaceb oo dee mar walba icaayaan u diray. Midtaan tale oo hadda aan guursado hadda dhow oo bilaashta aan ku guursado oo xataa lacagta aana ka qaadinna, 3 beri anoo la joogo isoo furay, gurigiisa oo isoo bursaday. Maantana waa i furiyey, saatana gurigiisa oo isoo bursaday, dalabtana dalaaqadeedu u siiyey. Marta ragta Soomaaliyeedow, midna codadta aan si private WhatsAppta ugu duubay ee waan ku jeclahay heblaa hebeloo Farxaan oo aan dhahay uu soo qarxiyey. Marta WhatsApptiisa ugu duuba, ani meel public taata ma dhihin. Marta wallahi nimanka Soomaaliyeed waa cadow, ma fahmi? Ani mar walba wallahi bilaahi naagaha marta ay dhihi jireen nin Soomaali waa cadow, ani beena umalay jira, laakiin maanta ogaaday because ana igu dhacday mid codteyga soo qarxiyo anoo qaaban haday ahaanaayeen way soo qarxi lahaayeen, because mid codaa kula hadlay anoo jeceelteyga dareenteyga u sheeganayo si private eh WhatsApp wuu isoo qarxiyey codteygii oo meelaha teena media Daahir Cali Sow iyo dad badanaa wadwadaan waa la soo qarxiyey. Haye, maxaan talabsaday? Weligeeda nin naag private ee waxa uu ay ku dhihi jirto waa ku rabaa, ceeb ma ahan. Labada qof qof baa ku hormara, waa ku rabaa. Asi naftartiisa nintaas isoo qarxiyey waa i rabiye, laakiin wuxuu igu yiri media isticmaasha abaayo, qof media isticmaalaata beri lacal haddaa isku dhacnaa ma iga balaari, saasuu idhah. Laakiin ninta waa i rabiye, ma fahmi? Anigana dee waa wiilkii waa iska yara qurxanaayo, aan naftirteyda waa rabooda, waa jeclaaday, yacni waa ka helay, jeceyl dhabna uma qaadin, laakiin wiil yaroo qurux badan oo ahaa waa ka helay. Ceebna ma ahan, weligeedaa nin naag ee ka heli jirta, ma fahante? Oo asagaa dee inaa ka helay, inaa aniga dareenteyda u sheegto oo aan ka helo, asagaa chance ii siiyey, because wuxuu chance iigu siiyey waxay tahay wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi naftirteyda waa ku rabaa, laakiin waxaan qof maadaama qof media ku jira tahay oo inaa isoo qarxiso ama hadhow dee aad aan ta baqayaa buu dhaha, ma fahante? Yacni aa baraheena bulshada aa meesha teento, anaag media ku jirta, haddana midda kale waa niman badan too dhahay, niman badan aa shukaansataa, yacni saasuu dhaha no anina mamaseeraa ta baqaa, saasuu dhaha. Laakiin is naftartiis waa ista tee rabin saa ta dareemaye, laakiin nin iscelinayo wuu etaay oo dee maaragtay asagoo i raba haddana is adkeenayo, isdhahay naagtana ku fududaan, yacni qalad iga aaminsan. Aniga waxaan dhihi lahay ragga Soomaalida, walaalow, naagtaa rabto oo hadda damac qaada jiro, ha tashatinin. Dadkan waxay dhahayaan dibadda iyo waxay maaragtay ay meelaha marsiinayaan iyo dibadda waxa laga sheegayo ha aaminin. Adiga dareentaada ha ku wado, ha aaminin, fahmi? Waa inuu dareentaada ku wadaa, ma aha inaa aaminto, inaa yacni wadada waa raacdo, inaa raacdo ma aha. Hadda nintaas Farxaan la dhahaayo, ani asagaa u diray, private ugu diray inaan ka helay, inuu qurux badan yahay, inaan dee ku qanacsanahay, inaan wax la qabanayo, private ugu diray, laakiin meel public aa la teene. Haye, ase marka WhatsApptiisa ugu diray, WhatsApptiisa asile ma wareejino, dadkan isoo qarxiye soo asile ma u dirin? Haye.
Asile dir, qof kale telefonkiisa kama.
Asilaa dire. Marka walaahi bilaahi, marka nimantii saasay ugu noqdeen, mid WhatsAppta aad tala hadlasaan iisoo qarxiyo, mid maaragtay 2 beri 3 beri asoo iqabaanoona ku shilinta qaadan bilaash ku mehersaday. Sanadkan naag bilaash lagu mehersanaa ma jirto. Ninta naagta waxbay ku xujeysaa, laakiin ani bilaashaa ku raacay, wax walbaa u fududeeyey. Joodari hal joodariyaa kula seexanaya, joodariyo iga bedeli waaye. Waatana hadda saasoo saas anoo saas u ixtiraamayo oo xataa ximbaaray oo feeraha iga jebiyey oo maantana maaragtay gurigiisa iga soo saarto oo i furay. Mid kalena WhatsAppta anoo tala hadlaa isoo qarxiyey. Walaahi horta nimantiina Soomaalida wallahi dad xunaad tihiin, waxaasna anima iga filanaynin. Wallahi hadda waxaa igu qasabteen inaan nimanta ajaanibta ah idinka raaco, because naceebaa i tusteen, qalbigaa iga disheen. Hadda waxaa meelaha wareegayo anigoo Farxaan oo i qabin oo dee codtii uu iga duubo Farxaan WhatsAppta si private aan ugu diray, aa meelaha saas loo wareejinaa. Nintaan i furayna asoo ibahdilay oo hal dalaaqaan ku furay idhahayo, aa meelaha saas loo wareejinooba. Wallahi sorry, aada ugu xumahay wixii igu dhacay, ma fahantay?
Istaahilay.
Xataa ninkan hadda fiira, ninkan hadda, ninkan naftartiisa markuu ifuraya xataa wuxuu dhahay ninkan asi naftartiisa markuu hadda ifuraya xataa wuxuu dhahay iyadoo siiyeesaysaa hayaa ma kulaho.
Iyadoo wuu i caayay Cabdulaahi ayaa xataa Cabdulaahi wuxuu dhahay gabadha xilahaada waaye, ceeb waaye waxaase gabadha tan leexuu kuur niman tale usiiyeysuu dhahay.
Sax.
Ninkii aftuu furta maanta taleefonku iga dafay, ani gurigiisa ku jiray martuu ifur rabay ahayd maanta. Marta dee ceeb weeyaan qofta biniaadamka. Ani beentiis waaye, ani ma sigeysanaynin, ma fahante?
Sax.
Waxaas ceeb waaye dee ninku qabo inuu saas u hadlo. Marti dambena xaasteyga ma ahan oo dhaa codka waaba duumaya, wuu ifurayba. Laakiin dee ani walaahi nimanka Soomaalida waxaas tama mudneen. Mida tan ani naag maa u xumaatay, war qurux badana ahay waayo codka WhatsAppta ninka aa tala hadla laysoo qarxina waayo. Ani intee la ahaa? Ani meel mali, ani gabar qurux badana ahay, lixdeeda lixaadaa qabaa, jir waa leeyahay, ma fahante? Haddana qof oo tiibisha qabta miihi, ani gabar jir lahaa ahay. Ilaahay jir qurux badan oo isiiye, ma fahante?
Maasha Allah.
Ani meel maliya, caata miya, tiibishooley miya, quruxdaana le, indhahan waaweynaa le. Dee waxaa igu bahdishiin meesha ma yaalo. Ani maxaa igu bahdilaysiin marta nimanka Soomaaliyeed? Wallaahi bilaahi waxaas xaaraam caleyk. Hadda beri nin ajaanib haddaan raaco waa i caynaysiin, meega ii qaadanaysiin, Xaliima eel faa'iido malehna ay leedihiin. Maantana saasaa ii bahdilaysiin, ceeb wallaahi bilaah.
Beere nimankoo dhan waa aha, laakiin waxyar qaar waxaa waaye moogtahay, dumarkana dad xunaa ku jira iyo dad wanaagsan, raggana dad xun iyo dad wanaagsan ku jira, ma fahantay? Marka Ilaahay waxaa laga yaabaa dadka xun oo xumaay inuu Ilaahay kugu soo aadiyo, ma fahantay? Dadka wanaagsanaay oo Ilaahay kugu dambeysay, ma fahantay? Bini aadamkan waxaa u wanaagsan mar walbo waxa xun inuu u horumaro. Mar walbo markuu waxa xun kuu horumaro, waxa wanaaga kuu dambeeyo, ma fahantay? Laakiin haddaa
Qofta fiiri horta abow, ani waxaa maqli jira qofta daacadda ah oo wanaagsan mar walba qof daacada ma helo. Qofta markuu daacad yahay oo wanaagsan yahay oo sida qalbi xabxab yahay, qof daacada ma helo, ma fahante?
Sax.
Aa, qofka markuu qalbi xabxab yahay qof daacada ma helo, wuxuu helaa qof oo lugooyo badan, ma fahmi?
Sax.
Aa.
Waayo waxaa waaye biniaadamka mataqaana, biniaadamka qaara waxaa iska yahay mataqaanaa, wanaaga aad u suubinayso macnaha waxay u maleeyaanba inuu xumaan aad u suubinayso, ma fahamtay? Hadda sanadkan ama adduunyada hadda la joogaba, dunida hadda aan ku jirno, waxaa waaye wanaaga qofka u suubiso waxaa u maleeyaa dabaal inaad tahay kuu maleeyaa iyo qof dhaadhaan ah oo bilaa caqli ah, ma fahantay? Caqli caqliga adduunyada dhan ka dhigeen. Marka waxaa waaye wanaaga waa la yareeyaa sanadkan, ma fahantay? Wanaag saaid aa suubinaysid, macnaha sida hadda camal adi aa suubisa fiir, gabar wanaagsan, qurux badan, kaale arag ah. Dee ma jirto hadda gabar sanadkan nin ku raacayso bilaash ah, macnaha dee iska raacayso oo dhehayso waxaa rabtid diyaara kula ah ku dhehayso, wax kaama rabo, jooradeeda jiifanaysa kula jiifanaa, meeshaa ka dhacaysa kaala dhacaa, bis u wanaaji ku dhehayso ma jirto sanadkan. Waa la ogyahay gabdhaha dee mid walba
Maya, taas waxaaba ta daranba midti WhatsAppta codta uu diray oon ku shtuwaansanayay iga soo qarxiyey. Tan ifuray waxaaba ta daranba ee isoo bahdile, waxaa ta daran tan codta iga soo qarxiyey. Bal hadda ani gabar walaashiisoo tala ahaa, maxaa cod aad kula sheekeysanayo oo iga soo qarxiyey? Taasaa ta daran. Ani aaqari adduun mu cafinayo walaahi. Nimantan Soomaalida nacasiinta ku badan.
Ninkaas
Mar fiir waraa, marayna dilaan, marayna soo qarxiyaan, marayna furaan, marayna bahdilaan, maray si niyad ahaan iyo qalbi ahaan ay noo dilaan waaye, ma fahante?
Yurub ma kula joogaa Israel kaas?
Ya?
Yurub ma kula joogaa?
Jarmal oo ila jooda asagana, labadoodaba Jarmal. Tan ifuray iyo tii tale oo codtayda soo qarxiyay, labadooda Jarmal ay joogaan. Yurubta dheer maxay tahay, Germany bay ila joogaan be labadoodaba.
Inna lillahi wa inna
Tan codta iga soo qarxiya xataa Germany oo jooda, anigoo u calaacalaayo oo dhahayo waa qurux badan tahay, waa taa hele. Ceeb miya in laga helo? Laakiin intaas muxuu ka soo qarxinayaa? Waaba nin weyne maxshoonaya miya?
Wax fiican maan, wax fiican maan, wax fiican maya.
Ya? Billah. Gabar lama dhalan miya taas balaayada? Gabar lama dhalan.
Faa'iido male. Nimanka qaar waxaa waaya mataqaanaa, nimanka qaar waxaa waaya bilaa caqli waa, ma fahantay? Waxyaabo qaar waxaa jira oo qof bareefadka iskula hadashaan ma ahan inaad banaanka aa ku bixiso, ma fahantay?
Sax.
Waxaa laga yaabaa marka qofkaas inuu micnaha qaraarka keenay guurkan aa guursatay iyo waxaas inuu ka qaraaraa laga yaabaa, cil ka qabta, ma fahantay? Maxaa adiga ku daadaysaa?
Ama muxuu Cil uu qabanaa, muxuu cil uu qabanaa? Wuxuu ila qabo waaye, waa ku rabaa markaa dhahayaba iima soo jeedin, balaayo balaayo ista dhigaaye waaye. Muxuu cil uu qabanaa macnaha hadaa guursaday?
Ee maya, waxaa keenaya marka inuu hadda codkaaga bixiyo koo ma bixinaynin, ma fahantay? Hadda markaa guursatay sababta u bixiyo macnaha inuu masiraa laga yaaba, ma fahantay? Oo hadda gadaalkaasoo jeclaaday, ma fahantay? Waxaasna qalad waa.
War Jecelkiisana maraba iga dhamaa dhaniyo baastarte. Maya, laakiin duubnimo waa duubnimo waaye, ma fahanta?
Ma fiicna, haa wallahi, wax fiican maaha, ma fahantay? Qof dhan bareefta kula hadlay oo macnaha oo wixii si hoos kugu sheegtay, qalad waa inaa macnaha dib banaanka keento. Waxaas wax fiican maaha, ma fahantay?
Waxaas hadda rag baa la waxaas hadda fiiri, ninka maanta loo biri asoo iqabay isoo furay ee maaragtay boorsadeedii iisoo tuuray ee dad hortooda 15,000 oo igu fiirsaa waa ku daraaqay igu dhahay. Walaaltay markuu la hadlaayay oo si baree fadlana ifuri waayey ee madaxa igu adkeynayay, ceebey buu isdhahay, ma fahanta? Dadka hortooda ku fura ceebey dee ma aragtay sidaas ii bahdilay anoo waxba shalad ku xujeen iyo midka codtayda soo qarxiye ee Farxaan la dhahaayo. Dee labadaas nin gabdho way la dhashteen, gabadha hooyada hooyaa dhashay, gabdhay la dhashteen, dee ma xishoonayaan, ma fahanta? Waa dad Ilaahay naxariista ka tuurta, balaaya idin qaada, Ilaahay idin qarib. Waxaa soo talaa ku jiranayo nin Soomaali, naagaha qaar waxay ajaanibta u guursanayaan ay qabaan, ma fahanta? Uf.
Nimanka dhan.
Nacalada nacaladu dhashay, nin Soomaali weji male, eyga eygu dhale.
Maya, hadda maanta hadduu wax kale kaa hayn lahay kawar, hadda cod le waa kawar, hadduu wax kale kaa hayn lahay kawar estarka.
Haddoo wax kale iga helaayna wuu soo qarxi lahaa.
Waa soo qarxin lahaa, wallahi bila cod le hadda kawar, hadduu wax kale kaa hayn lahay waa soo qarxin lahaa. Maanta waxaa ku fakatay macnaha hadda inuu wax kaa haynin oo codna waa laisku duubayaa. Qof waa jeclaada, anigaa wax jeclaano qof wax u duubno aan
Maya, waa taa hel abo, waa qurux badan tahay, ceeb miya hadda taas?
Ceeb maahan, ceeb maahan.
Firi firi abo, ani ma dhaho mota xaaraana kuula tumanayay, waa kula jiijiifa, ma dhaho mota. Ani waxaa dhaho bas quruxloo waa tahay. Habeentii aa maqaayadda isku arteen oo farta xaaji ay kula socotay oo baanhoofta isku arteen, abo waa taa hele, aadaa u qurux badan tahay. Wiilka talo aa la socota adaa ta qurux badan, nafteedaa taa heshe, waxay la qabo adigana inaa dareenta ila qabtaa umalaynaa leeba dhahaybe. Ani ma yani waa raaxaysanaya, waxaas ma dhehayn, waa taa hele le dhahay, yacni inuu qurux badan yahay oo aan ta helay oo nafteeda ay ku qanacda la sheegayo. Waxaas hadda wax weyn miya?
Wax weyn maan, qof walba waxa sheeg, dumar nin iyo naaga waxaa sheegaa, maalin walba is dhaha, ma fahantay? Qof walba is dhaha.
Ah, nintii waxaasoo wax weyn u maleeyo, balaayo ista dhiga, waa soo qarxiyay tabaran tashatee.
Xanun dee waxaa waaye ciid ahaa, ma fahant? Ma dareemaysa been qofka markuu ciid ahaayo oo wax iska qabta, nin maseer faa'iido malahan, ma fahant? Wuxuu rabo iska sheegaa, ma fahantay? Wax yar oo kaa hayo oo waxaas wax weyn kaaga dhigaa, ma fahantay?
Maya, tanaaba ta daranba, tan hadda makuu sheegaa soo igu sameeya isagana.
Yaa, maxaa kugu sameeyey?
Tan isoo fura maanta.
Meeshta yaa qorax waa kugu
Tan isoo fura, walaahi bilaas naftartiisa xoogaa waa iska raba, ma fahante?
Sameeyey.
Xoogaa waa iska rabay, ma nacaynin inaa xataa ilmo u dhalaa jeclaa. Teeda tale tan isoo fura naftartiisa aadaa u jeclaada, is naftartiisa waa iska yara qurxan yahay. Tan isoo fura kushina kuma xujeenin, waa iska raacay, waa iska guursaday, ee laabtaan tashanaaye, baari baa u ahaa. Hal maroo soo u joodo waa ku fura iska soo jara, ma fahamtay?
Laakiin waxaa keen hal mar inuu kugu soo badaystay.
Marka nin Soomaali faa'iido malaha, nin Soomaali faa'iido malaha. Ani wallaahi bilaa ajaanibna nafteedu ma ku qanacsano, nimankii Soomaaliyeedna saana i yeelayaan. Maxaa sameeyaa wala ilaahayo?
Wallahi billahi way jiraayaa niman baariyaal ah.
Waa qiiroode. Adi nin ma tiid miya hadda?
Anu waa maxaa ani adi waa dumar hore kugu qabsan lahaa istaahile, laakiin waa ogtahay dee xaaladaha iska jira yaa qab faatay.
Maya, markii hore anaa ku diiday, luuqaa igala soo hadasho moo.
Ya.
Luuqaa igala soo hadasho ayaana irabto, waa kuu jeeda.
Maxaa i fahmi waysa marka waqtigan istaahilay?
Markaas waxaa kuu fahmi waaye dee abuu, markaas ani niyad uma heenin maano stress. Ani mar horaa niman fahmi waaye. Hadda martii taamtii oo ku dhibtooday oo xoogaana dee qaboobe iska dadareemo dee maaragtay, 2 sanana waa ku noolaa Jarmalte, oolyada dee iska raagay moota aboo. Dee markaasaa nin istaga baahda maahane, wallaahi bilaahi talaayaan ku dhahay, niman badanaa ku agtayaa jiro oo lacag xataa diyaar ila ahaa inay reerta iga doontaan. Niman badan oo aan dhaha jiro ma rabi buur. Wallaahi niman badan oo dee weliba nimanku waxay u badan yihiin martii samarta oo qaboobaha markuu bilowdo kuusoo shimudaya nimanta Yurub joogo.
Hadduu bilaabo.
Nin walba lacagtay kugu baryayaan, xataa waxay kuleeyihin reerta aantaa doonta intaa iyo qaad aan ku guursado. Wallahi saas ay dhaheen. Ani qaboobihii hore way igu baryayeen, anaa diiday. Qaboobahan anaa nin lacag laan ku aroosoo isoo furay adduunyo.
Qabowa hadda loo bilaabay rabo xataa.
Adduunku waa bilcatis, ma fahante?
Qabowa hadda loo bilaabay rabo xataa ma bilaaban, ma fahantay?
Qaboobahan weli ma bilaabanaa, laakiin hadda ay usoo shamuudayaan, ma fahante? Adi fiiri le, adi waa soo shamuudaya. Walaalo, kulaylaha naag ma rabaan, qaboobaha basee naag tabaayaan. No, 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 kulaylaha naag ma rabaan, no, qaboobaha basee naag tabaan, ma fahmi adi? Ee adiga iga dhex tirineen oo walaalow, no.
Haye, istaahil qor.
Qaboobaha basee naag tabaanaa kula, kulaylaha naag ma tabaan nimanta.
Macal dumarka xataa way tabaan, istaahil, ragga xataa maahan.
Ya.
Ragga keligood maahan, macal dumarka xataa way tabaan qabowa.
Haa, dumarta xataa way tabaan, ma fahante?
Qabowaa la isku baahanyaa ma de macnaha barafkaas dhacaya joogi karo walaale. Istaahile.
Ay, waa la isku baaya walaa beenta.
Qurux waa ku dhihi karaa saacado ka hor.
Laakiin dee Anaa dulaa qaboobaha lamaana leedahay isdhahay, waa lamaanihii waaba waaye.
Waa hele haddaa hele.
Balaag qaada yaa. Horta Qaboobaha imisaa ka dhiman?
Haddaa hele. Waxaa ka dhiman bishaan markay dhammaato way bilaabanayo.
Yaa.
Waa adna waa soo baxday, istaahilay, waa soo baxday, laakiin ana Germany usoo guuro, waa istaahilay, ma fahantay?
Ah, sax.
Jarmala usoo guuraa bas, waa qabowahan, ma fahantay?
May, 2 bilaa ta dhiman because bishaan hadda sagaalaad u socoto iyo bisha tolo 10aad, 2 biloodaa ta dhiman. Bisha 11aadna waaba qaboobiyaa lagu jiraaba.